Yidhi Dhuusamareeb ruuxa yar, Dhuusamareeb haddaa ka nimid, xabadaa ka dhacay. May, anaa og, waxba kama dhacayaan igu dhahay. I don't know cidduu og yahay. Macnaheedu waxay tahay kuwa wax soo tuurana waa yaqaanaa. Literally maanta inaan wax ka qariyo ma rabo.
Khilaaf meel sare gaaray ayaa ka dhex qarxay madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafkan? Xaggeese kasoo bilowday? Yaase sabab u ah kala fogaanshiyaha labada mas-uul ee kala hogaamiya labada dowlad goboleed ee deriska? Warbixintan oo dhammaystiran ayaanu idiin haynaa oo aanu idiinsoo gudbinaynaa, balse muuqaalka laygaray oo sheer garay. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland oo muddo loo arkayay laba nin oo iska agdhow kana wada shaqaynayay xal u helista xaaladda cakiran ee doorashada Soomaaliya ayaa mar qura kala booday markii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayay Garowe uu weerar cad oo afka ku qaaday madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, oo uu sheegay in lagu amray in Dhuusamareeb uu yimaado kana soo galo aaladda loo yaqaano Zoomka. Wuxuuna kaloo waqtigaasi Dani sheegay in hoobiyaashii Dhuusamareeb lagu soo weeraray uu Farmaajo wax ka ogaa, ayna ahayd arrin heshiisa lagu ahaa, arrinkaasi oo uu si weyn uga carooday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaase Al-Shabaabkii hoobiyaasha ku weeraray Dhuusamareeb ay maalmo kadib hadalkii Dani sidoo kale weerareen xabsi ku yaala magaalada Boosaaso oo ay maxaabiis badan ay ka fasaxeen. Iminka oo labada madaxweyne ee Galmudug iyo Puntland ku wada sugan yihiin magaalada Muqdisho oo ay shir uga qaybgalayaan ayaa laysku dayayaa in la xaliyo khilaafkooda, waxaana u istaagay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo midowda musharaxiinta xubno ka tirsan. Madaxweynaha Galmudug ayaa se diiday inuu la kulmo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo uu sheegay inuu u gafay dadka reer Galmudug iyo maamulkoodaba. Warbixintan sii sheergare, waadna ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay.